Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeennimo wanaagsan. Boqor Faysal, magacan kolley waad maqasheen. Wuxuu ahaa boqor hal mar Maraykanka ku yidhi hal weedh oo ilaa maanta dunidu ay xasuusato oo ay ku celceliso. Intaas kadib dunida Carabta ma aysan arag hogaamiye ama boqor la mid ah. Maalin ayuu Maraykanka ku yidhi, awoowayaashanno waxay ku noolaayeen caanaha geela iyo timirta, annaguna noloshaas ayaan dib ugu laaban karnaa, laakiin idinku saliid la'aanteed ma noolaan kartaan. Ninkaas waxaa la odhan jiray Boqor Faysal binu Cabdilcasiis. Qiyaastii 18 bilood kadib markii uu hadalkan yidhi, waxaa xabadka lagaga dhuftay saddex xabadood. Waxaase yaab leh in rasaasta uu ku riday adeerkiis wiilkiisa, yacni in adeerkiis, kaas oo markaas waxbarasho kaga soo laabtay jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Sheekadan aan idiin sharaxo waxay ahayd bishii Oktoobar 1973dii, xilligii uu dagaalku dhex maray Carabta iyo Israa'iil. Maraykanku wuxuu si cad u taageeray Israa'iil, isagoo ka iibiyey hub islamarkaana siiyey balaayiin dollar si ay Israa'iil uga adkaato Carabta. Markaas ayuu Boqor Faysal sameeyey tallaabo ilaa maanta hogaamiye Carbeed oo kale samayn karin. Wuxuu gebi ahaanba joojiyey dhoofinta saliidda ee Maraykanka, taas oo loo yaqaano oil embargo. Haddii aad Google ka raadiso, waxaad arki doontaa in natiijadii ka dhalatay ay noqotay in qiimaha saliidda aysan hal jeer ama laba jeer oo keliya kor u kicin, balse afar laab ay noqotay. Qiimaha halkii foosta wuxuu kor u kacay qiyaastii $3 ilaa ku dhowaad $12. Arrintani waxay sababtay in Maraykanka gudihiisa safaf dhaadheer loo galo xarumaha shidaalka. Dowladda Maraykanka ayaa xitaa hoos u dhigtay xadka xawaaraha waddooyinka si shidaalka loo badbaadiyo maadaama uu yaraaday. Dhaqaalaha Maraykankuna wuxuu gaadhay heer uu qarka u saarmay inuu burburo. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee taariikhda Sacuudigu uu jilbaha dhulka u dhigay Maraykanka isaga oo aan xabad ku ridin. Intaas kadib markii Maraykanku cadaadiskii dhaqaale xamili waayey, wuxuu diray xoghayihii arrimaha dibadda si uu ula kulmo Boqor Faysal. Ninkaas oo loo arkayey maskaxdii ugu weyneyd ee siyaasadda Maraykanka ayaa yimid Sacuudiga, wuxuuna isku dayey inuu u hanjabo boqorka una sharaxo awoodda Maraykanka. Markaas ayuu Boqor Faysal ugu jawaabay, annagu waxaan dib ugu laaban karnaa noloshii awowayaashanno, taasna waan la qabsan karnaa, laakiin idinku ma adkaysan kartaan, saliid la'aanteedna ma noolaan kartaan. Waxaan ku dhihi lahaa dalkaaga ku laabo. Markii ergeygii Maraykanku dib u laabtay, qiyaastii 18 bilood kadib, Boqor Faysal wuxuu qasrigiisa boqortooyada ku qaabilay dad booqasho ugu yimid. Isaga oo dadka salaamaya ayaa safka dadkii ku sugnaa waxaa ku jiray in adeerkiis. Markii uu Boqor Faysal arkay in adeerkiis, farxad ayuu u istaagay wuuna isku duubay. Isla markii uu isku duubay, in adeerkiis wuxuu meel aad u dhow kala soo baxay baskoolad, wuxuuna ku dhuftay saddex xabadood. Boqor Faysal isla goobtaas ayuu ku shahiiday. Waxaan ka hadlaynaa dhacdo dhacday 1975tii.